Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel aad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Waxaa qadka toos ugu jira siyaasiga da-da yar Khadiir oo aanu ka wareysan doono safarkii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland uu maanta ku tagay deegaano kamida gobolka Awdal, arrimaha halkaa uu kala kulmay iyo sidoo kale wejigabax aanu maqalnay qoorweynta ama odayaashii Gadabuursi oo halkaa lagu kulmay inay wejigabax kala kulmay. Arrimaha noocaasa ayaanu ka wareysan doonaa mudane Khadiir. Khadiir, kusoo dhawaa Iro TV.
Wacalaykum assalaam Abroorow, waa dhowahay adiga iyo dhammaan waxa weye inta kugu xiran, waa dhowahay.
Waayahay mudane Khadiirow, saad la socoto gobolkiibaad joogtaa, arrimo badan baa socdo, ismaandhaaf badan baa jira. Maxamed Cawa Cali Cabdi, madax ku-xigeenka maamulka Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay ninkii looga bartay huuhada iyo beenta, wasiir Sandheere, ayaa tegay gobolka qaybo ka mid ah. Bal magaalooyinka ay mareen iyo waxa ay kala kulmeen soo dhawow.
Waa dhowahay mar labaad Abrono. Waftiga saaka magaalada Boorama uu ka tegey, wuxuu ka horeeyay magaalada Gaarisa. Halkaa wuxuu kala kulmay dhaqan beelaha Ciise ah. Halkaana wuxuu kala soo kulmay, sidaan maqlay, wejigabax, oo waxaa lagu yidhi annagu nabadda tolkaa ka keen, adaa waxa weeye dagaal wadeen ahaa, markaa tolkaa nabadda ka keento waanu annaguna waxa weeye nabadda ogolahay, ilaa aanu deegaanadaydiina aanu anagu dee waxa weeye aanu dib ugu laabano oo tolkaa deegaanadii ay naga soo kiciyeen aad waxa weeye aad nooga qaado oo dib aad mataqaanaa u riixdo, annagu wax nabad la yidhahda ka hadli mayne, tolkaa iska aad baa lagu yidhi. Saakadii hore shirkii madaxweyne ku-xigeenku Gaarisa ku tegey.
Marka odayaal beesha Ciise ka mid oo meeshaa jooga oo runtii baradoodii kasoo barakacay ayuu la kulmay miya markay leeyihiin meeshayni nagu celi?
Ha Bruno, intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisii waxay u barakaceen, waxay u kici tageen magaalada Garbadadar oo ah taliska aagga bari ee waxa weeye ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi. Halkaa waxay isku arkeen odayada dhaqanka beelaha Gadabuursi qaar ka mid a oo matalayay ugaaska iyo salaadiinta beelaha Gadabuursi. Halkaana odayada wuxuu kala kulmay wejigabax, si kulul bay ula hadleen, meel adagna way iska taageen qadiyadda iyo masiirka dhulka Gadabuursi. Waxayna ku yidhaahdeen anagu waxa weeye dhulkaa maanta nimankaasi ka kici timeen inay dib ugu soo laabtaan iska daaye, inta ay joogaan baanuba doonaynaa inaanu dib uga sii kaxayno. Hadday halkaa dib ugu soo laabtaanna wixii ka dhaca anagu mas-uul kama nihin. Intaas baa waxa weeye odayaduna ku yidhaahdeen.
Marka odayadii Gadabuursi markii loo tegay waxay yidhaahdeen qoladii Ciise ee meeshan ka barakacday iska daa inay kusoo noqdaan, iyagaanba sii barakicinina. Hadalkuma sidaas ah?
Haa, saa hadalku waa sidaa. Waxay yidhahdeen hadday halkaa ay joogaan noo soo dhaafaan, halkaa ay joogaan baanuba hadda waxaanu doonaynaa inaanu dib uga sii kaxayne, haddaad dib noogu soo celisaan wixii halkaa ka dhacay idinkaa ka mas-uul, anagu mas-uul kama nihin, dhulka iyagana barta ka geli mayno oo nin ayshaca iyo dir daba fadhiya anagu dhulka iyaga nabadiisa waxa weeye kala hadli mayno. Marka garabkay u daruureen madaxweyne ku-xigeenku maseejkii uu ka soo qaaday magaalada Gaarisa.
Waayahay, hadalka noocaas markuu dhacayo madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka la socda ee wasiirka iyo rag kaloo wax la socda kulley gobolka u dhashay saan maqlay, iyagu maxay noqotay falcelintooda markii sidaa loola hadlay?
Horta waftiga la socday madaxweyne ku-xigeenka waa niman muddaba kusoo laabanaya dhulkan. Nimankaas inta badan Somaliland bay xilal sarsare ka hayaan, waa wasiiro, waa saraakiil ciidan bay leeyihiin. Inta badanna waa sirdoonka Jabuuti bay u shaqeeyaan, oo intay Somaliland u shaqeeyaan Jabuuti daacadda u yihiin baa ka badan. Damacan Ismaaciil Cumar Geele iyo beesha Surabtana waxa weeye iyaga hormuudka ah, marar badan bayna shirqool u dhigeen waxa weeye beelaha Gadabuursi ee galbeed iyo bariba. Nimankaasi muddaba waxay ka shaqaynayeen hagardaamada iyo shirqoolka beelaha Gadabuursi, in ciidanka madaniga la baabi'iyo, in hubka laga dhigo, cadaadis badan bay nagu hayeen. Marka raggaasi waa raggii madaxweyne ku-xigeenka la socday oo raggaa muddaa la is arkayay. Iyagu maanta waxa weeye wax laga dhegaysanaya raggaa ma jirin, oo maanta dee ninkii ka weynaa baa lasoo diray.
Waayahay, waxaa nagu maqaalo ah wasiiradaasi mar hore inay arrinka hubka dhigista In ciidamada madaniga la qaramayn doono, Maxamed Calina uu xaraggii un meesha ka garaacay. Marka maxay tahay aragtida ay wada qabaan in ciidamada dhulka difaacaya oo kaalintii Somaliland ay gabtay ilaalinaya in hub laga dhigo? Maxay tahay waxa ay ka helayaan baad is leedahay, Qadiiro?
Waa shirqool, waa hagardaamo cusub oo la doonayo in maanta waxa weeye cududa ciidanka madaniga beelaha Gadabuursi awoodooda lagu wiiqo. Qorshahaasi dhowr goor bay waxa weeye isku dayeen. Markii u dambeysay oo dhowr beri ka hor ahayd oo garbada ay tageenna, qorshahaasay wadeen ah in hubka dhigis lagu sameeyo, la qarameeyo. Dhaqanka beelaha Gadabuursi meel adag bay iska istaageen oo waxay ku dhaheen: anagu mana ciidanka yaga anagu qarana ku dari mayno, hubka yagana anagu idinku wareejin mayno. Sidaas baa lagu yidhi. Weli tii bay ku laalaabanayaan. Miday u socdaanna wax kale ma aha, waxa weeye inay mar uun ay gacanta ku dhigaan cududan Gadabuursi, ciidanka iyo saanada ciidankaba inay gacanta ku dhigaan bay doonayaan.
Waayahay, markaan ka nimaadno Hargeysa ragga laga soo diray madax ku-xigeenka uu hogaaminayo, hadalka meesha ka dhacay, aragtida bulshada ciidamada madaniga iyo dadka wadaniyiinta ay raggan ka qabaan maxay tahay?
Wallahi ummadda Gadabuursi maanta meel kastay joogto waxa weeye aragtida ay ka qabtaa waxa weeye ciidankaasi inay maanta sharafta iyo dhulka Gadabuursi iyo jiritaankooda ay u yihiin difaac. Dadka Gadabuursi maanta inta badanna waxa weeye in ciidankaas ay ahaadaan ciidan Gadabuursi leeyahay oo saanada ciidanka Gadabuursi uu la baxo, dhaqaalaha la baxo. Ummadda Gadabuursi maanta aragtidaasay qabtaa. Hagardaamo iyo dhibaato iyo qayb iyo xukun waa laga soo daalay. Maanta waxa weeye Gadabuursi inuu ciidankiisa madaniga ah uu kafaalo qaado meel kastuu joogaba. Maanta taas tareenkaasaa yaalla, xantaasaa taalla. Waxyaabaha u badan oo fadhi kudirirka iyo waxa weeye marka dadku iswareersanaya laga hadlayana waxa weeyaan ciidankeena maanta kafaalo qaadno noloshooda.
Waayahay, waxaa jira brobagando iyo warar been ah oo laisla dhex marayo oo dadka la rabo in niyadda looga jabiyo, gaar ahaan qurba joogta, oo la leeyahay dadkii ciidamadii madaniga waa la dhex galay, waa la furfurayaa, wasiirada cusub baa hawshaa wada. Hadalkaasi gudaha miyuu ka jiraa mise waa iska brobagando?
Waxaa Faysalow, anigu nin qurba joogaan, laakiin hadda waddankii baan joogaa. Wararkaasi waa jiraan oo waxa weeye dad aan danta Gadabuursi iyo awooddan Gadabuursi maanta la soo baxay inay wiiqaan doonayaba waxa weeye dacaayadda noocaasa ka dambeeya waa la fahansan yahay. Maanta Gadabuursina xilli uu nin Hargeysa wasiirka ah oo iska shaqaysta uu dhegaysanaya waa la dhaafay. Maalin kasta ay tagaan dhulka xeebahana waxay kala soo kulmaan wejigabax. Marka waxa weeye maanta Gadabuursi isma dhiibayo, horey isu dhiibay, mar labaad maanta inuu isdhiibana wax dhacaysa maahan.
Waayahay, gabagabadii baan ku shaqeynaa. Waxaa jira dad badan oo runtii aada ola dhacsan ciidamada madaniga ADF oo runtii u riyaaqsan guusha ay soo hooyeen, jamhadaha waddanka soo galay ay ka saareen, aragtida maanta inay bedeleen jugraafiga siyaasadeed ee geeska. Seed u aragtaa arrintaasi?
Dadka Gadabuursi maanta waa barood, aad bay u faraxsan yihiin. Muddo 34 sano ana jiilka soo kacay wuxuu ku taamayey in maalin uun uu arko waxa weeye awood ciidad Gadabuursi leeyahay. Faysalow, waxaan iyaga oranayaa gacmo dufan laa wax duuge. Waxa weeye maanta dee ciidankaasi waxa weeye wuxuu ciidan ku yahay waxa weeye waa waxa aynu inagu leenahay, waa maalkeennii, iyaguna nafti bay bixinayaan. Marka ummadda Gadabuursi waxaan halkan anigu fariin uga farayaa in maanta waxa weeye dhaqaalaha qurba joogta inay maanta ururiyaan dhaqaale xooggan oo ciidanka noloshooda kafaalo qaadaan, caafimaadkooda, saanadooda, waxa weeye iyo wixii kaloo ay mataqaanaaba dee ciidanka ay sharafteena ilaalinaya ay kusii jirayaan waa in maanta la ilaaliyo. Ummadda Gadabuursi maanta aad bay qalbigii isaga soo dhawaatay, aad bay maanta isu jeclaanaysaa, aad bay maanta waxa weeye wax badan u fahmeen. Marka maanta waxa weeye aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay cududa Gadabuursi leeyahay maanta ula soo baxay.
Waayahay, arbacadii lasoo dhaafay waxay ahayd maalintii ay ku ekeyd madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisii ahaa hubka dhigis baanu sameynaynaa. Dad badan baa waxay isweydiiyeen inuu madaxweyne ku-xigeenku meeshaas ku ceeboobay, Somalilandna aysan lahayn awood ay ADF hubka kaga dhigto. Guushaasi intee in la eg baa lasii hollin karaa baad isleedahay?
Wallaahi horta waxa weeye arrinkaa hubka dhigista marar badan waa la isku dayey, si kastana xoog iyo xeeladba in loo isticmaalo, waana laga diiday. Oo maanta ciidanka madaniga beelaha Gadabuursi bariya galbeed deegaankiisii buu joogaa, waana diyaar, waana difaac. Cid kastoo maanta kusoo dushana diyaar buu yahay, hubna ma dhigin. Odayaduna markii u dambeysay waxay xukuumadda ku dhaheen Annagu huma dhigayno. Marar badan baad waxa weeye aad na hoosaasiseen, marar badan baa shaqool noo dhigteen. Dagaalkii u dambeeyey oo dhacay, Faysal, oo dowlado waaweyn oo ilaa shan ciidan oo kala duwan oo caloosha isqayaal baa waxa weeye gobolka Awdal kusoo duulay. Dowladdana waa lala ka dhigtay, dowladduna middaa waa ka garowday oo waxa weeye caddaymii baa la hordhigay. Marka waxa weeye maanta belaha Gadabursi gar bay taagan yihiin, halka ay taagan yihiin ha taagnaadaan baan anigu leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigii aanu la yeelanay siyaasiga daada yar Khadiir oo hadda ku siman dhulkii hooyo, inta badanna aanu ka wareysana xaaladaha taagan. Mudan Khadiir, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga ah.
Adigaa mudan, Faysal. Waaye.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Samaroon sisi suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sisi suyena kukwadi.